Lacagahaasi oo markaa maleeshiyaadka qaarna la siiyey lacago fiican ama maaragtay lacago ilaa $150 ah, halka kuwa maanta baxay ama gobolka Sool markaa ka guurayna lagu sheegay in la siiyey lacago u dhexeeya $60 ilaa iyo $70 saraakiishooda iyo askartoodaba. Aakhirkii waxay ku dhammaatay sheekadu in ciidamadii beesha Cumar Maxamuud ay ka baxaan dagaalka, ayna aadaan waqooyiga gobolka Mudug ama meesha loo yaqaano Burtinle, Bacaadweyn iyo eeriyadaasi ay aadaan, amaba magaalada Gaalkacyo qaybaha ay ka degan yihiin ee Puntland ee waqooyiga Gaalkacyo. Taasi markaasi waxay soo dedejinaysaa ama ay meesha ka saaraysaa in ay Somaliland kusii jirto markaasi diyaar garow ama ay kusii sugnaato galbeedka gobolka Sool, iyada oo soo dedejinaysaa sida aynu markaasi xogaha ku helano ama saddexdii bilooda u dambeeyey diyaar garowga markaasi laga dareemayo Somaliland in ay ciidamadeedu iminka toos ugu wajahan yihiin wixii ka dambeeya markaasi bishan. Ugu dambeynna waxa ay xoguhu sheegayaan diyaargarowga Somaliland inuu hadda dhammaystiran yahay, sidoo kale go'aana lagu gaadhay 18-ka May wixii ka dambeeya in markaasi gobolka Sool ay ka dhacdo markaasi dagaallo waaweyn iyo markaasi in ay Somaliland dib ugu noqdaan gudaha magaalada Laascaanood. War soo dhawaada saaxiibayaal, caawa barnaamijkeennu iyo qodobadiisuba waxa weeyaan aada bay u kulul yihiin. Qodobada markaasi aynu caawa falanqaynteennu dul istaagi doontana waxaa ka mid ah ciidamadii beesha Cumar Maxamuud ee ka tirsanaa ciidanka Puntland oo iskaga huleelay gobolka Sool. Sidoo kale Somaliland ayaa ku jirta diyaar garowgii ugu dambeeyey ee ay gacanta ku dhigi lahayd gobolka Sool ama bariga gobolka Sool. Gobolka Soomaali Galbeed ama meesha loo yaqaano gobolka Galbeedka City, gaar ahaana deegaamada beesha Ciise, ayaa waxaa ka dhacay saddexdii maalmood ee u dambeeyey dagaallo aada u culus, iyada oo dagaalada ugu daran ay maanta dhaceen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu caawa isdul taagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantii. Sida aad wada arkayseen ama markaasi baraha bulshada iyo markaasi wararkii u dambeeyey ee 48-kii saacadood ee u dambeeyey aynu ka helanay gobollada Nugaal iyo Sool, waxaa dhammaanba markaasi iyagu iskaga huleelay ama ka kici timay gobolka Sool kooxihii maleeshiyaadka ahaa ee ka tirsanaa ciidamada Puntland, gaar ahaana beelihii laga soo ururiyey gobollada Nugaal, Boosaaso iyo sidoo kale qaybo ka mida ama degmo ka mida gobolka Mudug. Halkaa waxaa ka dhacay markaasi, haddii aynu faahfaahinta iyo xogaha dhabtahay sida ay sheegayaan, khilaafaad iyo isqabsi iyo markaasi waxyaalo la isku qabsaday oo lagu heshin waayey, aakhirkiina markaasi lagu kala tegay ayaa jira gobolka Sool. Sida aynu la soconnayba, bilihii u dambeeyey waxaa ku sugnaa goobaha dagaalka ee markaasi gobolka Sool ama bariga gobolka Sool ciidamo ka tirsan kuwa maleeshiyaadka qabaa'ilka Puntland iyo sidoo kale ciidamada Puntland, daraawiishta BSF iyo BNF ama BMBF ciidamada loo yaqaano ee Sarison ee ay tababaraan shirkadaha markaasi hoostaga mashruuca DP World. Ciidamadaasi waxay isugu jireen kuwo qabaa'il iyo maleeshiyaad ay leeyihiin iyo hubkoodii, iyo sidoo kale markaasi ciidamo maamulka Puntland iyaga toos u hoostaga. Bishan markaa afraad ama dhammaadkii bisha saddexaad waxaa dhacday 25-keedii Ayaa waxaa dhacday maamulka Puntland inuu markaasi is yidhi ciidamadan maleeshiyaadka ah waxaad siisaan mushaharaad u qora, iyagoo markaasi waxyaalo aanay awoodi karin isku dayay ama in ay dusha ku qaataan amaba waxyaalo aan sii socon karin markaasi isku dayay in ay markaasi sameeyaan, gaar ahaana maleeshiyaadka tirada badan ee markaasi gobollada Bari iyo Sanaag Bari iyo Nugaal laga soo ururiyey, kuwaasi oo markaasi ku heshiin waayey ama isku dhacu uu ka yimi lacagihii mushaharaadka ay ku sheegeen ee ay Puntland bixinaysa. Lacagahaasi oo markaa maleeshiyaadka qaarna la siiyey lacago fiican ama maaragtay lacago ilaa $150 ah, halka kuwa maanta baxay ama gobolka Sool markaa ka guurayna lagu sheegay in la siiyey lacago u dhexeeya $60 ilaa iyo $70 saraakiishooda iyo askartoodaba. Halkaa markay marayso isku dhacaasina uu dhacay, kulamo badan oo lagu heshiisiinayo iyo shirar badan ayaa dhacay. Aakhirkii waxay ku dhammaatay sheekadu in ciidamadii beesha Cumar Maxamuud ay ka baxaan dagaalka ayna aadaan waqooyiga gobolka Mudug ama meesha loo yaqaano Burtinle, Bacaadweyn iyo eeriyadaasi ay aadaan, amaba magaalada Gaalkacyo qaybaha ay ka degan yihiin ee Puntland ee waqooyiga Gaalkacyo. Taasi markaasi waxay soo dedejinaysaa ama ay meesha ka saaraysaa in ay Somaliland kusii jirto markaasi diyaar garow ama ay kusii sugnaato galbeedka gobolka Sool, iyada oo soo dedejinaysaa sida aynu markaasi xogaha ku helano ama saddexdii bilooda u dambeeyey diyaar garowga markaasi laga dareemayo Somaliland in ay ciidamadeedu iminka toos ugu wajahan yihiin wixii ka dambeeya markaasi bishan. Ugu dambeynna waxa ay xoguhu sheegayaan diyaargarowga Somaliland in uu hadda dhammaystiran yahay, sidoo kale go'aana lagu gaadhay 18-ka May wixii ka dambeeya in markaasi gobolka Sool ay ka dhacdo markaasi dagaallo waaweyn iyo markaasi in ay Somaliland dib ugu noqdaan gudaha magaalada Laascaanood. Deegaanka Soomaalida ee galbeedka gobolka City ama dhulka hoostaga magaalada Diridhabe ee galbeedka gobolka City ayaa waxaa ka dhacayay maanta dagaaladii ugu weynaa muddo 10 sano ah, sida aynu wararka ku haynay ama aynu markaasi sannadihii u dambeeyey, 7dii sane ee u dambeysay, ciidamada Canfarta ee maleeshiyaadka Canfarta iyo markaasi qabaa'ilka Canfarta oo isa soo baahaystay iyo sidoo kale ciidamada kilalka Canfarta ayaa waxa ay qabsanayeen dhul aada u fara badan iyo deegaano aada u ballaadhan oo ka tirsan markaasi deegaamada qabaa'ilka Soomaalida, gaar ahaana beesha Gurgure iyo Ciise. Dhulkaasi oo ay la wareegeen 4tii sane u dambeysay ama 5tii sane u dambeysay ilaa 2018-kii, guluf weyn iyo dagaallo waaweyn oo ay soo qaadeen, islamarkaasna ay aada u caawinayeen ciidamadii xilligaasi ka dagaalamayay Etoobiya ee jabhaddii TPLF ama Tigreega. Soomaalida markaasi waxaa loo soo dhaafiyey ama markaasi loo riixay dhinaca bariga ayaa waxaa looga riixay jidka weyn ee tareenku uu maro ee loo yaqaano jidka xadiidka, kaasi oo isku xidhiidhiya markaasi Etoobiya ama gobolka Diridhaba iyo markaasi dalka Jabuuti. Jidkaasi oo Etoobiya markaasi ay danaynaysay in ay markaasi iyadu gacan toosa ku maamusho oo markaa laga saaro gacanta Soomaalida ama kilalka Soomaalida gacantooda la dhaafiyo, ayaa waxa ay ku guulaysteen maleeshiyaadka Canfartu iyo maamul goboleedkoodu ama kilalkoodu in markaasi laga qabsado Soomaalida, xoolo dhaqatadoodiina markaa meesha laga nadiifiyo. Haddaba ilaa iyo bishii saddexaad bilowgeedii 8-dii Maarso ayaa waxaa dhacday in ay dagaallo aada u waaweyn ay Canfartu soo qaadaan, islamarkaana iyaga oo doonaya In ay markaasi xoolo dhaqatada oo ku soo dhowaanayay ama xilligaasi ceelasha iyo baadka iyo daaqsinta dib ugu noqonayay in ay markaasi ka fogeeyaan, ay markaa ka fogeeyaan dhulka ay haystaan. Sidoo kale kilalka Canfartu waxa uu la yimi in uu degmooyin u magacaabo dhulkii uu qabsaday. Waxay qabsadeen ugu yaraan 8 degmo oo ka tirsan gobolka City, oo galbeedka gobolka City ah, sida Ayshaca, meesha loo yaqaano Garbaciise, Garmalow iyo markaasi Madani. Maanta waxaa dhacay dagaalkii ugu cuslaa ama ugu weynaa oo ka dhex dhaca Soomaalida iyo Canfarta intii muddooyinkan la garanayay, ama markaasi dagaaladii dhacayay kii ugu weynaa. Daraad ayaa waxaa laga qabsaday deegaano ballaadhan iyo saldhigyo waaweyn, sida aynu xalayba sheegnay, nimanka la yidhaahdo Canfarta. Sidoo kale maanta ayay rogaal celin sameeyeen in ay dhufaysyadii aadka u adkaa ee doraad laga saaray ay dib ula wareegaan, balse ciidamada Somali State ama kilalka Soomaalida iyo ciidamada beesha Ciise iyo Gurgure ayaa u jilib dhigay sida la sheegay. Sidoo kalena ka qabsaday deegaano hor leh iyo dhul hor leh oo aada u ballaadhan, iyadoo oo markaasi lagu dhowaaday ama maanta la iskula dhowaaday ee magaalada ama degmada loo yaqaano Garbaciise oo ay qabsadeen sannado ka hor, islamarkaana iminka gacantooda ku jirta. Barnaamijkan iyo kuwo la mid ah inta aynu dib isugu soo noqon doono, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.